Walaalayaal, soo dhowaada. Shirkaanu waxa uu ku saabsan yahay, muhiimaddiisu waa saddex qodob wey, waxaana aad u faahfaahinahay. Qodobka koowaad waa sida garaadku u hadlay, in la helo midnimo iyo wadajir iyo dad wada socdo oo walaalaha in la helo. Waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad, dhibaatooyinkiina gaaray ee gobolka gaaray iyo buundooyinka dumay iyo kuwa dhaawacmay, sida hawshooda loo sii wadi lahaa, ayadana waa qodobka labaad. Waxaa saddexeeyo dowladda in lala hadlo. Waa faahfaahinayaa marka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Khilaaf wax badan buu halleeyaa, waad ogtihiin, dad wax wada garaadaa tihiin, mas-uuliyiin baa tihiin. Dhibaatada markay hadda nagu dhacday, dadku ama dibadda ha ahaadeen ama gudaha ha ahaadeen, isxilqaan badan baa dhacay. Isxilqaankaasu khilaaf badan buu keena, ama dibadda ah ama gudaha. Wax badan bay naga hadlaysa marka arrinta ayada. Waxaa marka loo baahan yahay walaalayaal, khilaafka meesha in laga saaro oo dadku hadday dibadda jiraan iyo hadday gudaha joogaanba inay mid noqdaan. Ninkii shaqaynayo oo wax qabanayana la soo dhoweeyo, aan la mucaaradin. Kii horay wax u hayena asagana loo mahad celiyo oo wixii uu hayay loogu mahad celiyo. Kii soo biiro oo hal dariishad loo kabahayo ama hal bir loo keenayana, asaguna waa mahadsan yahay in la soo dhoweeyo. Meeshaas marka maxaa ka baxayo? Khilaafkii baa ka baxayo. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa marka khilaafka meesha inuu ka baxo, annaga gudaha inaan midoowno, qolyaha dibadda inay midoobaan oo waxay hayaanna ay labalaabaan, waxay hayaanna ay meel isugu geeyaan. Annaguna sidoo kaleeto inaan midoowno. Ilaahay idankiis gobolkii hanti badan buu leeyahay, degmooyin badan baa jiro, in ayagana laga shaqeeyo oo xoolo aruurintii dib loo nooleeyo. Taasuna waa mid si waxqabad loo helo. Intaa waa intaas. Inta kale, nimayahow, buunda dowlad baa dhisi karta. Waad ogtihiin, waxgarad baa tihiin, mas-uuliyiin baa waa tihiin. Dadku hadda dad badan baa waxay ku fakarahayaan annagu inaan buundada dhisan karno. War buunda dowlad baa dhisi karto. Annaga shacabka oo deegaanka waxa aan galna waa kaalmo wey. Buundooyinku dhaqaalo badan bay u baahan yihiin. Hal buunda ma ah, waa saddex buundo oo gobolka ku taalla. Laba waa dubeen, waa tageen, midna dhaawac culus baa gaaray. Dhaqaalo aan yarayn bay u baahan yihiin marka. Dhaqaalo aan yarayn iyay u baahan yihiin. Injineerro heer caalami ay u baahan yihiin oo bannaanka laga keeno. Amni dowladeed bay u baahan yihiin. Injineerada damaanad bay u baahan yihiin dowladeed. Buunda marka dowlad baa dhisi kartee, shacab ma dhisi karo. Waa marka hadal buundooyinkaana Soomaaliya iskale. Dowladdii hore oo Maxamed Siyaad Barre Allah uu hogaaminaya, Allah u naxariistaa, dhisay laba ka mid a, ta kalena dowladda ka horreysaa dhistay. Waxaa marka loo baahan yahay arrinta ayada sidaas inaan u fahanno. Waxaase wax la yaab leh dowladdii aanu ka midkahayna oo Soomaaliya inayba ka warqabin buundooyin gobolka Soomaaliya ku yaallo inay baabeen iyo inay duween, midna inayna ka warqabin. Waa wax la yaab la weyn, si daro dhacday. Sababtoo ah waan sababaynahayaa, labada aqal oo baarlamaanka oo ka hadlahaya weli ma waad aragteen gobolkaas dhibaatada ku dhacda? Lama arag. Golaha wasiirada oo ka hadlaaya ma waad aragteen? Lama arag. Madaxweynaha oo ka hadlaaya ma waad aragteen? Lama arag. Ra'iisul wasaare oo ka hadlaaya ma waad aragteen? Lama arag. Meeshaas nasiib daraa ka dhacday. Waxaa kaloo intaa dheer, wasiir howlo guud baa jooga. Dhib baa gobolka ka dhacay, buundooyin baa dumay, shaqadii uu lahaa bay ahayd. Asagoo kormeer u tago bal dhibka dadka gaari soo arkay, ma waad maqasheen? Waa maya wey jawaabta. Haddee waxaan u malaynayaa dowladdu gobolkaasba waxay u haysataa inay Kenya ka tirsan yihiin ama Itoobiya, laakiin annaga waxaan u sheegaynaa dowladdu gobolka gobol Soomaaliyeed weeye, buundooyinkana waa buundooyin Soomaaliyeed weeye. Kaalinta ay dowladda lahayd inay qaadataa la rabaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay sida dowladdu ay uga sii joogsatay buundooyinkaas Soomaaliyeed oo go'ayo ku yaalla gobolka Gedo. Isu socodkii oo dhan baa istaagay, xoolihii guura ayaa istaagay, safarkii ganacsigii baa istaagay, Ilaahay idankiis reemiyigii gudbahayey baa istaagay, isu gudbahayey, wax walboo dhan baa taagan.
Waxa saasa marka ay marka dowladdu dhagaha ka furaysato, nasiib darro wey. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggiisa waan ogahay daqiiqada aad siisay, waa mahadsan tahay, waa la soc wax yar iga raallaaw. Iyo dowladdiisaba waxaan u soo joodinaynaa arrintaas hadday shalay ka sii joodeen inay u soo joostaan oo wax ka qabtaan. Annaga shacabkaana aan dadaallo, khilaafkana iska saarno, wax alla wixii annagu aan qaban karnaan aan qabanno, hagar aana gelino. Nin kasta oo wax qabanayana la soo dhoweeyo, wixii khilaafkaana meesha laga saaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xoogaa haddaan hadalka sii wadi lahaa wax badan baan ka hadli lahaa, de waqtigaa la yareeyey, maya waqtigaa la yareeyey. Ragga inaan hadal ku ogolaado wey, waana la sooman yahay, raalli ahaada. Muhiimadda uun fareenka guud hadda waa la fahmay baan u malaynayaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan.